Aad baad umahadsan tahay. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan goordhow lagu soo gabagabeeyey codeyn loo qaaday dastuurka uu yeelanayo maamul goboleedka Hiiraan State, waxaana u codeeyay in dastuurka la meel mariyo 419 qof, halka saddexna ay ka aamuseen, midna uu diiday. Marka xubnaha qabanqaabada guddiga ansixinta dastuurka maamul goboleedka Hiiraan State waxay ku dhawaaqeen in maanta laga bilaabo dastuurka maamul goboleedka Hiiraan State uu yahay mid ansaxa. Waxaana dhinaca kale lagu dhawaaqay caasimada maamul goboleedka Hiiraan State oo la sheegay inay tahay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Kulankan ayaad ii sheegtay in dastuur uu yeelan doono maamul la magac baxay Hiiraan State ee lagu ansixiyey, yaa ka mid ahaa xubnaha joogay?
Waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdullaahi Goodax Barre, siyaasiyiin u taagan inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Federaalka oo u matalaya gobolka Hiiraan, waxgaradka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulankan uu ahaa kii ugu horreeya oo inta badan dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo beelaha degaba ay si weyn uga soo qayb galeen shirkan. Waxaana 423 ruux oo laga soo kala xulay beelaha dega gobolka ay maanta u codeeyeen dastuurka uu yeelanayo maamul goboleedka Hiiraan. Waxaana la sheegay in maalmaha soo socda ee magaalada Beledweyne lagu qaban doono doorashada xubnaha kale ee maamulka Hiiraan State.
Waktiga rasmiga ee maamulka lagu dhawaaqayo ma la shaaciyo marka?
Ilaa iyo hadda lama shaacin, laakiin waxay noo sheegeen in maalmaha soo socda la gudagali doono sidii loo qaybin lahaa xubnaha maamul goboleedka Hiiraan State, islamarkaana lasoo xuli doono ergo soo doorata xildhibaanada baarlamanka maamul goboleedka Hiiraan State. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan uu horkacayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ay inta badan kasoo horjeesteen qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso in maamul goboleed loogu sameeyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana xubnaha ka qaybgalay dhammaantood ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn in gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamul loo sameeyo.
Caasimaddana waxaa insha Allahu tacaala aan isku raacnay oo noqon doonta magaalo madaxda mataqaanaa labada gobol ama maamulka Hiiraan State wuxuu noqon doonaa magaalada Buuloburte oo noqon doonta caasimadda oo la ansixiyey, iyadana gacanta loo taagay. Waxaan insha Allah gudageli doonnaa habkii aan u dhisi lahayn nidaamka baarlamaanka oo in guddoon loo sameeyo, guddoonka baarlamaanka uu soo xulo ergadii.
Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suulsho sax u jooga noo noqo, saqiir iyo kabiir ugaas saaxiibka yeesho, samir quuta noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora, u xaqsoora noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora, u xaqsoora noo noqo. Dhaqankana siduu yahay adaa noo sarreeye, ugaas xumaha suulsho sax u jooga noo noqo, saqiir iyo kabiir ugaas saaxiibka yeesho, samir quuta noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora, u xaqsoora noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora, u xaqsoora noo noqo, labada isa seegta u xaqsoora, u xaqsoora noo noqo.